10 faa'iido ee laga helo isticmaalka xulbada iyo sirta kale ku qarsan. Adiguse hore ma u isticmaashay xulbada? Haddii aadan hore u isticmaalin, waxaa halkaa ku weyday nafaqo badan oo jirkaaga u baahna. Maxaa yeelay xulbada waxay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee nafaqada, oo haddii qaarkood jirkeena ay ku yaraadaan oo caafimaadka khatar geli kara. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga hela isticmaalka xulbada. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanahay in aad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsanid. Xulbada waxaa ku jira noocyada kala duwan ee nafaqada, balse waxay qani ku tahay ama ku badan fitamiinada sida vitamin B6, vitamin B9. Waxaa kaloo ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complexka sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale xulbada waxaa ka buuxa ama qani ay ku tahay noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, magnesiumka, phosphate, zinc iyo manganese, phosphorus. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Haddii uu midkood u yaraado, waxaa khatar geli karo xaaladaada caafimaad. Qodobka ugu horeeyo, xulbada waxay ka hortagtaa dhiigyarida, maxaa yeelay waxaa ku jira macdanta ironta oo ka qayb qaata qaab dhismeedka borotiinada qaada oxygenka ee loo yaqaano hemoglobinka ama HB-ga. Qodobka labaad, xulbada waxay kordhisaa soo saaridda caanaha naaska. Aad ayay ugu wanaagsan tahay hooyada nuujinayso, maxaa yeelay cilmi baaris badan ayaa lagu sheegay in xulbadu ay aad u siyaadiso caanaha naaska. Qodobka saddexaad, xulbada waxay sare u qaadaa ama xoojisaa shaqada maskaxda, maxaa yeelay waxaa ku jira xaddi badan ee vitamin B complexka. Vitamin B complex wuxuu ka shaqeeyaa ama uu caawiyaa shaqada neerfaha iyo dareensidayaasha neerfaha sida serotonin iyo gamma amino butyric acid. Qodobka shanaad, xulbada waxay leedahay energy badan, maxaa yeelay waxaa ku jira carbohydrate ayaa ku jira. Qodobka lixaad, xulbada waxay u fiican tahay caloosha, maxaa yeelay waxaa ku jira maadada fiberka ayaa ku jira oo aad u fududeynayso in calooshii ay socoto, waxayna aad ugu wanaagsan tahay dadka ka cabanayo calool xiranka ama calool fadhiga, hadba sidaa u taqaanid. Qodobka toddobaad, xulbada waxay aad ugu fiican tahay caabuqyada, maxaa yeelay waxaa ku jira macdanta noocyadeeda kala duwan sida iron, magnesium iyo zingaha ayaa ku jira. Qodobka sideedaad, xulbadu waxay ka qayb qaadataa difaaca jirka oo waxay sare u qaadaa ama ay xoojisaa difaaca jirka. Qodobka sagaalaad, xulbada waxay sare u qaadaa kobcinta hanaanka garashada iyo fahamka, maxaa yeelay waxaa aad ugu badan maadada zingaha oo aad uga shaqeyso arrimahaas. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambeeyo, xulbada waxay aad ugu fiican tahay dadka qabo xanuunka macaanka ama sokorta, maxaa yeelay fiberka ku jira xulbada waxay xakamaysaa xabaaraha sokorta ay ku galayso ee dhiigga. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.